SSC Khaatumo magacaas in la bedelo, Somalilanaa khiyaantay, Somalilanaa bedeshay. Rag ka soo jeeda Somaliland iyo Puntlandaa u fikireen, waa u qayleen macnaha.
Somaliland argagixisada iyaday ka timaadaa maana argagixisa hadda Somaliland ku dhex nool adigu weriyaa tahay weli ma aragtay mise ma maqashay? Laakiin Somaliland dad ka yimid oo argagixiso weyn la dhahay waa aragnaa.
Muhiimaddu maamulka in la aqoonsado dowladda dhexe ay aqoonsato waaye. Dowladda dhexena way aqoonsatay. Marka aniga tayda haddaan ka hadla ra'yiga kaas waaye, Somaliland iyo Puntlandna way la saman yihiinba, ayada la saman yihiin la aqoonsadaba.
Puntland iyo Somaliland ayaa si adag waxa ay u cambaareeyeen aqoonsashada markaasi maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen arrin markaasi lagu burburinayo Somaliland iyo Puntland, caqabadna ku ah jiritaankooda. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay saameynta ay ku yeelan karto diiditaanka ay si cad u diideen Jubbaland iyo Somaliland markaasi jiritaanka ama aqoonsashada Puntland. Dhanka kale, maamulkaasi waqooyi bari Soomaaliya loo bixiyey waxa uu caan ku ahaa magaca markaasi SSC Khaatumo oo laga soo gaabshay Sool iyo Sanaag iyo weliba Cayn, magacaasi oo leesla afgartay in la bedelo oo lagu bedelo waqooyi bari Soomaaliya. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan in Puntland iyo Somaliland ay kasoo horjeestaan markaasi jiritaanka markaasi maamulkaasi cusub iyo caqabada ay ku yeelan karto markaasi kasoo horjeedseed iyo sidoo kale bedelitaanka la bedelay magaca markaasi SSC Khaatumo. Waa kuwaan iyagoo hadlaya Goobjoog TV.
Puntland iyo Somaliland iyagu waxa weeye marnaba horta ma ogoleen in Khaatumo ay noqoto maamul goboleed inay noqoto, marnaba ma ogoleen. Marka waxa weeye loo joojin maayo Puntland iyo Somaliland. Maamulkaana waa soo dhoweynaynaa haddaanu shacab nahay. Dowladduna waxa weeye inay iyada aqoonsato mar horaa looga baahnaaba, waayo dhe midnimada dalka waa shay muhiim ah weeye. Qofkii waddanka isku haynaya oo midnimo ka shaqaynayana waa la taageerayaa. Haa, midda kale, SSC Khaatumo maamul goboleed in loo aqoonsado iyo inay yacni dana gaar ee yacni loo arko dan gaar ee wadataa la dhaho waa qalad. Waayo dhe maamulba maalin baa lasoo aqoonsanayay. Puntlandta maalin baa lasoo aqoonsaday, Somalilandta maalin baa lasoo aqoonsaday, wixii kaloo jirana maamuladaana maalin ninba maalin baa maamulba maalin baa la aqoonsaday. Iyagana inay maamul samaystaan waa soo dhoweynaynaa. Labadaas maamul wax caqabad uguma imaan karaan, uguma imaan karaan haddayna dana siyaasadeed dowladda iyada dhex gelin. Haddee ma sheegin Xasan Sheekh waxa weeye waa nin iska wareer badane, hadduu rabo isagaa wax dhex gelinaya, shuud kaluu dhex gelinaya hadduu rabo, ma fahantay? Hadduuna Xasan Sheekh faragelin maamulkaas ku sameynayo, maamul uu aqoonsado madax bannaan noqdo, ilaa ma ahan inay yacni saameynayaan labadaas maamul. Somaliland argagixisada iyaday ka timaadaa maana argagixisa hadda Somaliland ku dhex nool adigu weriyaa tahay weli ma aragtay mise ma maqashay? Laakiin Somaliland dad ka yimid oo argagixiso weyn la dhahay waa aragnaa, ma fahantay? Marka waxa weeye argagixiso hadday noqoto, argagixiso kama jirtaba dhankaas. Argagixiso lacagta loogu talagalay in lagula dagaalamo waa koonfurta Soomaaliya in la geliyo, waa qabaa ani fikirkaas. Horta magaca Khaatumo Cali Khaliif Galaydh baxshay. Haddii maanta maamulka inta la bedelo, dowladaha inta magacooda bedelaana magac kala sameeyaan, wax macnaha caqabad ka imaanaya ma jiro.
Magaca oo SSC Khaatumo horta magac sharaf la waa, magac halgamaay iyo astaan iyo sharaf ku sunta waa. Maanta in la bedelo waqooyi bare laga dhigana wax macnaa ma keenaysa. Tan kale, Puntland iyo Somaliland inay kasoo horjeestaanna macno ay samaynaysa male, sababtoo Somaliland horta waxaa waa ayada Soomaaliya leeba diidan tahay, macnaha Soomaaliya ka tirsaneed waana diidan tahay. Sababta uga soo horjeesta qalad waa Puntland weligeedba geeni eed, macnaha Somaliland iyo labadaas waa isleeyihin, macnaha laba ilmo hooyaa waaye. Marka macno gooniya ma samaynayso, wax caqabada ay ku noqon karto male. Puntland Jubbaland hal xaba kama dugan, waaba isleeyihiinba. Somalilandna ayadaaba qayb Soomaaliya ka tirsanoo diidan ah oo iska fuquuqanba. Marka macno geeni ma keenayso. Sheekadii Gooja Cad waxbaa baalla iga yaaca dadkii ahaay oo dhahay maanta SSC Khaatumo magacaas ayagaana ka dambeeyey in la bedela, waa qiyaameen. SSC Khaatumo ay qiyaameen magacaas Sool iyo Sanaagi Cayna u ahay. SSC Khaatumo magacaas in la bedelo, Somalilanaa qiyaantay, Somalilanaa bedeshay. Rag ka soo jeeda Somaliland iyo Puntlandaa u fikireen, waa u qayleen macnaha magacaas see looga bedeli karaa la dhahaa marka oo SSC looga bedeli karaa. Dowladda waxaa la dhahaa haddii la dhahaa waqooyi bari haddii laga dhigay ka waran? Sababtoo ah shala Gooja Cadde waxaa nagala baxay SSC Khaatumo, lama dhihi karo berri, laakiin waqooyi bari aa nagala baxay haddii la waqooyi bari waa iska caadi, magacyo caadi oo la soo xado noqon karaa. Marka wax caqabaday ku keeneen male, ayadaa danteeda ka aragta magacaas la bedelo.
Soomaaliya oo dhan baa hal dowladaa ka talisa, waxa kale waa maamulgallo iska hoos yimaada iyada.
Marka maamul yaroo hadda macnaha yidhi macnaha maamul kale ma aqoonsanin, wax macnaha ma soo kordhinayso. Muhiimaddu maamulka in la aqoonsado, dowladda dhexe ay aqoonsato waaye. Dowladda dhexena way aqoonsatay. Marka aniga tayda haddaan ka hadla ra'yiga kaas waaye. Somaliland iyo Puntlandna way la saman yihiinba, ayada la saman yihiin la aqoonsadaba. Kolley hadda Somaliland waxay diidan tahay iyo Soomaaliya waxay diidan yihiin macnaha waa aqoonsi iyo aqoonsi la'aan. Marka aniga taas haddaan ka hadlo waa wax ayaga dhexdooda u taalla, laakiin muhiimadda markaan usoo laabanno, Somaliland iyo Puntland waa gobol. Waxa oo hadda argagixisada midda qodobkaagaas haddaa usoo laabtan, isla qodobkaagaas argagixisada yacni lacagtaas ay dhahayso waa ku waxay meel kale u adeegsatay. Ani qodobkaas qodob inuu run yahay lama aha. Maya wallaahi, magacaas runta markii laga hadlo, magaca loo bixiyey magaca waxaa waaye ku habboonaa Waqooyi Bari Soomaaliya. Labada gobol iyo saddexda gobol bay ka turjumeen, maadaama ay bari ay tahay isheeg Sanaag ayaduna Sool yihiin, sidaasay uga turjumeen. Marka magacaas wuu magac u fiican waaye, hambalyaan leenahay annaga maamulkaas.
Shukri Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.